Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antu bikhayr. Ciidan ciiddeeda Allaha nagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxa uu rajaynayaa nabadgelyo taama inuu Ilaahay siiyo, colaadda jirtana uu kala qaboojiyo, dhiigga islaamkana uu Ilaahay kala badbaadiyo, caqligana uu shaqeeyo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursadayda maantay, maalinta farxadda leh, aan kaga faa'iidaysto baaq aan u dirayo goobaha uu dagaalka ka socdo, dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee la daadinayo maalin walba sida bilaa macnaha ah. Horta waxaad ogaataan qof walba waxaa tabaya reerkiisii iyo gogashiisii iyo gurigii u ka yimid. Marka ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dirir way ka soo daashay, muddo badan ayayna ku jirtay. Waxaa nasiib darro ah kuwa maantay heeganka u ah ee la adeegsanayo oo loo adeegsanayo meel aan munaasab ku ahayn inay ku baxaan, guul aysan ka keenayn, adduunkoodii iyo aakhiradoodiina aan u wanaagsanayn, sida dagaalada ka socda gobollada Sool ee ay ku soo duushay maamulka Muuse Bixi ee Somaliland, iyagoo weli sii sheeganaya inuu ay dadkan dadkoodii yihiin, deegaankoodii, deegaankana deegaankoodii ay yihiin, inay maalin walba madaafiic ku garaacaan dad iyo guryo iyo hanti, goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, goobihii cibaadada, bulshada meelihii ay isugu imanaysay, taasoo muujinaysa colaad iyo cilqab gaamuray inuu ka muuqdo maamulka Muuse Bixi uu madaxweynaha u yahay. Marka maadaama annaga ku farxi mayno dhibaatada ku dhacda maalin walba iyo jabkooda iyo dhiigooda iyo dilkooda, mid aan ku farxayno runtii maahan, laakiin waa mid aan mar walba uga digayno, uga nasteexaynayno inay ilmahooda iyo dadkooda ay kala baxaan deegaanadoodii iyo gobolladoodiina ay dib ugu laabtaan. Fursadda intaasaan raba maanta inaan kaga faa'iidaysto. Waa maalin farxadeed, ma rabo inaan waqti badan maaragtay kusii lumiyo. Adinkana waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba farxad iyo baraare iyo barwaaqo ku noolaada. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antu bikhayr. Ciidan ciiddeeda Allaha nagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxa uu rajaynayaa nabadgelyo taama inuu Ilaahay siiyo, colaadda jirtana uu kala qaboojiyo, dhiigga islaamkana uu Ilaahay kala badbaadiyo, caqligana uu shaqeeyo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursadayda maantay, maalinta farxadda leh, aan kaga faa'iidaysto baaq aan u dirayo goobaha uu dagaalka ka socdo, dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee la daadinayo maalin walba sida bilaa macnaha ah. Horta waxaad ogaataan qof walba waxaa tabaya reerkiisii iyo gogashiisii iyo gurigii u ka yimid. Marka ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dirir way ka soo daashay, muddo badan ayayna ku jirtay. Waxaa nasiib darro ah kuwa maantay heeganka u ah ee la adeegsanayo oo loo adeegsanayo meel aan munaasab ku ahayn inay ku baxaan, guul aysan ka keenayn, adduunkoodii iyo aakhiradoodiina aan u wanaagsanayn, sida dagaalada ka socda gobollada Sool ee ay ku soo duushay maamulka Muuse Bixi ee Somaliland, iyagoo weli sii sheeganaya inuu ay dadkan dadkoodii yihiin, deegaankoodii, deegaankana deegaankoodii ay yihiin, inay maalin walba madaafiic ku garaacaan dad iyo guryo iyo hanti, goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, goobihii cibaadada, bulshada meelihii ay isugu imanaysay, taasoo muujinaysa colaad iyo cilqab gaamuray inuu ka muuqdo maamulka Muuse Bixi uu madaxweynaha u yahay.
Marka maadaama annaga ku farxi mayno dhibaatada ku dhacda maalin walba iyo jabkooda iyo dhiigooda iyo dilkooda, mid aan ku farxayno runtii maahan, laakiin waa mid aan mar walba uga digayno, uga nasteexaynayno inay ilmahooda iyo dadkooda ay kala baxaan deegaanadoodii iyo gobolladoodiina ay dib ugu laabtaan. Fursadda intaasaan raba maanta inaan kaga faa'iidaysto. Waa maalin farxadeed, ma rabo inaan waqti badan maaragtay kusii lumiyo. Adinkana waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba farxad iyo baraare iyo barwaaqo ku noolaada. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.